Hadallada handadaada, cagajuglaynta iyo baqsiga waxa loo yaqaano ama indha guduudinta, iyo in wadamada qaarkood marmarka ka dambeysa ay noqdaan kuwo uu madaxweynaha dalka Maraykanku isku dayo si uu dareenkooda usoo ceshto in uu qaabab kala duwan uga soo dulwareego, waa kuwa uu kusoo dhaqmayay. Tusaale ahaan, muddo xileedkiisii koobaad Trump waxa uu handadaad trabela uu u diray hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, islamarkaana wuxuu dhowr jeer ku tilmaamay hadallo qadafsan, isagoo xitaa magac naanaysa u bixiyey oo ay ka mid tahay ninkii gantaalaha. Balse ugu dambeyntii Trump wuxuu ku dameeyey inay wada hadal ay yeeshaan. Haatan Trump waxa uu gemaya hadalla kuwaas oo kala, wuxuuna doonayaa inuu handado dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegayaan in ay fahansan yihiin 100%, laakiinse uma eka ayaa layidhi in Iiraan warkan ay gebi ahaanba dheg u jaraqsii doonto, inkastoo wararka soo baxaya ay yihiin kuwo marmar ka dambaysa muujinaya in xaalad dagaal iyo mid diblomaasiyadeed oo isku dhafanay meesha ay ku jirto. Si aynu u fahanto islamarkaana aan u kala saaro, waxaad maqli doontaa barnaamijkeena Warwareyn oo mid ka mid ah wararka ugu xiisaha badan ee dhinaca diblomaasiyadda ee maanta taagan aan kugu soo tabi doono. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, dabashana qiimaha badan. Madaxweynaha Mareykanka Trump iyo hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay isdhaafsanayeen hanjabaado. Hogaamiyaasha wadanka Iiraan idilkoodu waxay isku raacsanaayeen hal arrin oo la yaab leh, taasoo ah in aysan qorqabasho biyo ku cabi doonin, sidoo kale inaysan yeeli doonin wax kasta oo muujinaya in wadankooda handadaad indha guduud wax lagaga qaadi doono. Waxay ku celcelinayeen waraaqa la soo diray, inkastoo markii dambe la ogaaday in warqadda Trump uu soo diray badankeeda aysan hanjabaado ku qornayn, inay yihiin dhammaantoodba arrimo aada iyo aada u xoogan. Waxaase imaanaya dhammaanba wax loogu yeedhay markii ugu horreysay isku soo dhowaansho dhinaca mabda' guud oo laysla qaadanayo wadahadallo ah, inkastoo wadahadallada lagu kala duwan yahay qaabka ay noqonayeen, oo dadka qaarkood ay leeyihiin wadahadallada waxa uu Trump doonaya kuwa kafool kafool. Wuxuu leeyahay Maraykan iyo Iiraan ha wada hadleen. Iiraan taa way diidaneed, waxayna doonaysay in wadamada Carbeed loo daayo arrinta oo iyagu ay garta galaan, tusaale ahaan Cumaan oo kale. Iiraan waxay door bidaysay, maadaama Maraykanku uu xumaan aada u fara badan uu ku sameynayay 40kii sannadood ee wadaadadu ay haysteen ka badan, in aysan gebi ahaanba hadeerto aysan wadahadal gelin, waayo dhinaca istaraatiijiyadda wadahadalka noocaas oo kale waxaa loo arki karaa mid gebi ahaanba la khasbay ama laga baqay, waayo qofka kaa gacan sarreeya ee aada iyo aadka kaaga gacan sarreeya ama dhibaatada aadka u xoogan kuu geystay, mar walba waxaad u baahnaanaysaa cid kaa xigsata oo kaa qabata ama se idii wada hadal siisa ama idii kala dab qaada. Iiraan saasay door bidaysaa. Sidoo kalena Iiraan waxay arrintan u sameynaysaa in ay muujiso inay caalam islaami ka mid tahay oo garteeda ay geli karaan wadamada Carabta, aysanna ka cararaynin, oo Yurub oo dhan way diiday Iiraan inay gartooda gasho, inkasta oo ay Iiraan sheegtay inay mar khaldantay oo ay ogolaatay in gartooda ay Yurub gasho, gaar ahaan markii shirkii 2015kii la gelayay, oo ay sheegeen Yurub markii dambe, markii Maraykanku uu ka baxay heshiiska, inay dhinacii ay Maraykanka runta u sheegi lahaayeen gebi ahaanba ay ka gabangaabsadeen oo ay ku afgobaadsadeen keliya inay si kooban ay Maraykanka ugu yeedhaan inuusan arrintaas samaynin. Markii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay ku kulmeen Netanyahu iyo Trump, waxaa la sheegay in Netanyahu uu door bidayay inuu Trump uu ku xodxoto kuna qanciyo inuu ka qayb qaato dagaal ka dhana Iiraan, laakiinse Trump arrintaas wuu diiday, wuuna iska qabtay ayaa layidhi. Trump riyihii ugu dambeeyey waxaa ku soconaysay markaasi dacayad aada u xoogan oo ah qofka uu u shaqeynayo inuu yahay Netanyahu. Wararka ayaa xaqiijinaya inuu ku yidhi: "Annaga iyo Iiraan waxa kaliya oo hadeerta noo dhexeeya waxa weeye wadahadallo." Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in wadahadallo ay geli doonaan. Mid ka mid a wariyaasha sida aadka u xoogan u taageera Israa'iil ayaase su-aal kusoo tuuray oo wuxuu yidhi: "Haddii ay Iiraan diido ka waran wadahadaladaba gebigiisaba, oo ay tiraahdo ma rabno, xataa hadday yihiin kuwo dadban ama kuwo aan dadbanayn?" Kadibna wuxuu hanjabaad aada u daran ayuu halkaasi ka jeediyey Trump. Hadallo aan ahayn kuwo madaxweyne ayuuna hadalkiisa kusoo daray, inkastuusan gebi ahaanba sheegin waxaa ku dhacaya Iiraan, laakiinse wuxuu yidhi: "Maalintaas maalin aada iyo aada u xun bay noqon doontaa Iiraan haddii aanaan heshiis dhinaca nukliyeerka aanaa gelin. Iiraan waxay la kulmi doontaa," ayuu, "dhibaato aada u xoogan. Waxaa kusoo dumaya," ayuu yihi, "gebi ahaanba waaqaca laftiisa. Maalin aada u daran ayay noqon doontaa. Iiraan heshiiska waa inay gashaa, mana ogolaa doono Iiraan inay hubka nukliyeerka ay haysato. Iiraan dooda hubka nukliyeerka ayaad haysanaysaan ma noqonayso gebi ahaanba mid ay ka jawaabayso, waayo boqolaal kun oo jeer ayay sheegtay," ayaa layidhi, in ay meel walba ku qortay, si walbana ay u sheegtay inaysan hub nuclear aysan dooneynin. Hase yeeshee Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar aada u weyn ay kusoo jeeji leedahay. Halis aada u weyn ayaa Iiraan kusoo socota, waana mid ka mid a khataraha ugu sii waaweyn ee waxa aan ka hadlana, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin khatartu noocay noqon doonta, laakiin waxaa lasooga qaatay inuu ka wado in uu isagu leeyahay waan ku duulaya, laakiinse arrintu saasi maaha. Qaar ka mid a dadka aadka u warwareynaya waxay sheegayaan Trump inuu raadinayo weli magac, sidoo keliya magaca ku heli karana ay tahay inuu hor fadhiisto ayatullaha wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ujeedka ugu weyn ee uu rabaana waxaa weeye inuu mar kale uu noqdo nin la yaabka warbaahinta caalamku ay ka sheekayso soo jiita, kadib markii hadda ka hor uu Kim Jong Un uu la kulmay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan sida ay noqon karaan wadahadallo la sheegay.
In ay maalinimadii Sabtid ahayd si aan rasmi ahayn uga furmeen dalka Cumaan. Waxa uu sheegay in Cumaan waxa kaliya ay u ogol yihiin ay tahay in ay qaado waraaqo iyo shaqooyin ay u qabanayso Iiraan oo ah in ay iyadu naga wakiil tahay, laakiinse ma rabno, ayuu yihi, Cumaan inay nagu khasabto inaan Maraykanka hor fadhiisano. Wuxuu yidhi Iiraan iyo Maraykanku gebi ahaanba waxay ku kulmi doonaan, ayuu yidhi, wadanka Cumaan, ayagoo yeela doona wadahadallo dalban, kuwaasoo noqon doona, ayuu yihi, wadahadallo wax loogu yeedhay high level talks ama wadahadallo heer sare ah. Intaasi kumuusan joogsanay. Wuxuu sheegay wadahadallana waxay noqon doonaan gebi ahaanba in ay yihiin kuwo dowladda dalka Maraykanku baldaacad ay noqon doonto. Hadeerto kubaddu waxay taallaa dhinaca Maraykanka, laakiinse waxa uu sheegay in doorka ugu muhiimsan mar walba ay qaadan doonto Cumaan. Wuxuu sheegay inay iyagu Cumaan ku kalsoon yihiin, sidaa daraaddeedna ay u dhiiban doonaan raqbadooda, taasoo macnaheedu ay tahay in iyaga iyo Maraykanka la kala guro oo la kala qabto si aysan dagaal u dhicin. Laakiinse Iiraan taasoo iyadoo ay jirto, waxay sheegeen inaysan meesha ka saaraynin tallaabo military ee lagu hanjabayo inay noqon doonto gebi ahaanba mid dhaba. Taasi waxay noqon doontaa tallaabo military haddii la aadana midaana waxba ka qabin. Dhinaca kale, dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay wadahadallada kusoo biiri karto. Ruushka ayaa dalbanaya in la siiyo door ay wadahadallada kula soo biiraan, waxayna dowladda dalka Russia ay doonaysaa in wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax ku oola oo weliba noqda kuwo hirgala. Sidaa daraaddeedna dowladda Russia waxay ku celcelinaysaa in si loo baajiyo dagaal ay muhiimo tahay in labada dhinacba ay isdejiyaan. Trump haddaba hanjabaadiisa marka laga yimaado, Iiraan ma tahay wadan hadeerto si aada u fudud loo burburi karo amase looga takhalusi karo? Ilaa hadda waa maya, waayo ma jirto Iiraan, ayaa layidhi, awood dhab ah oo dowladda dalka Maraykanku hadeerta ay doonayso inay ku burburiso, sababtoo ah dowladda Maraykanku laba arrimood midna diyaaru maaha: inay ciidamada iyo buudkeeda halkaasi u dirto, taasoo macnaheedu ay tahay haddii la doonaya dowlad noocan oo kale oo sal ballaaran in xidida siibo, waxay u baahnaan doontaa ciidamo Maraykana oo ugu yaraan 500,000 oo askariya halkaasi in la geliyo. Taa waxaa sii dheeraa doonta siyaasad arrimaha dibadda iyo wadamo badan oo taageera, iyo in la helo xataa dad mucaarada oo hubka qaata oo iyaguna Iiraan gudaheeda wax ka sameeya. Intaasoo hadeerto ma muuqata si sahlan. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxay sameyn karaan xataa hadduu dagaal dhaco waxa weeye inay qaadaan weerarka loo yaqaano preemptive strikes ama weerarada sanjabiska ah, kuwaasoo meelo cayiman oo Maraykanku uu ku qaado. Haddii xitaa Maraykanku uu weerarada noocaas oo kalea qaado, ma jirto cid damaanad qaadi doonta in jawaab celinta ay soo diri doonto Iiraan aysan noqon doonin mid waxyeelo weyn gaadhsiisa Maraykanka, iyo in sidoo kale ay arrintaas wiiqi doonto awoodda Iiraan ee dhinaca gantaalaha, hubka iyo agabka ay leedahay. Iiraan waxaa la xaqiijiyey inay haysato ilaa iyo 200 oo magaalo oo hub ay buuxdhaafiyeen, taasoo macnaheedu ay tahay in ay si sahlan aysan u dhici doonin in hubkeeda looga dhigo ama loo wiiqo. Iiraan sidoo kalena waxay haysataa ilaa hadeerta taageerada inta badan wadaadadu waxay ku tiirsan yihiin dadkeeda. Sidaa daraaddeedna iyaduna way adag tahay in Iiraan oo wadan weyn ah si fudud arrimahaasoo dhan wax looga qabto. Marka laysku soo duuduubo, dadka Trump yaqaanaa waxay u arkaan arrimahan oo dhan inay tahay cadaadis uu leeyahay qayla garaweyse. Waa cadaadis uu ugu talagalay in gebi ahaanba lagu dhiso hanaan markaasi wadahadal oo dowladda Iiraan ku khasbi karaya jawigan inay kor kasoo kacdo ay kor ku taagan tahay. Marka laysku soo duuduubo, dowladaha Iiraan iyo Maraykanku waa run mid walba dhibkeeda ayaa gaar u haysta. Tusaale ahaan, Iiraan waxaa gaar u haysta dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha, mana haysato haba yaraatee cid taageeraysa. Sidoo kalena ma laha imkaaniyaad aada iyo aada u ballaaran oo dhaqaalo oo ay tobanaanka sane ee dagaalku sii wadi karto. Laakiinse waxa ay leedahay dalku warshado yaryar oo aada u xoogan iyo warshado waaweyn oo aada u ballaaran, oo labadaba kuwo hubka iyo rasaasta soo saara iyo kuwo kale oo cuntooyinka usoo sameeya. Wadankuna cunaqbatayno trabela oo saarnaa uu soo kabanayay beryihii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo intii siyaasadii Ibraahim Raisi la isticmaalay. Laakiinse dhibaatadaasi waxay noqon kartaa ugu weyn wadanka haysataa inaysan jirin wadamo hadeerta doonaya inay caawiyaan. Ma jiro Iiraan wadan maanta isku soo markaasi bandhigaya oo doonaya inuu caawiyo. Taasina waa cilada ugu weyn oo saaxiib markaasi kakan ma laha. Dowladda Ruushka heshiiskii ay dhowaan la galeen bishii Janaayo 17-keediina ilaa hadeerta waa yacyacood oo ma kala cadda inuu gaadhsiisan yahay ilaa xad. Laakiinse Russia waxay ku tilmaantay in weerarada Maraykanku uu dumo ay keeni karto bardhamaadka caalamka iyo dagaalka weyn ee dunida, taasina ay khatar aada u xoogan ay tahay.